Xasaasi Khadra Qiyaas, wiil baadiye, walaashii Nimca Jookar istaahil oo igu socotay oo maanta waa isku rararnay yeelko. Qoftii Khadra Qiyaas ahayd waxay tiri: "Nacabku, nacabku darbiyada nacab aan naftaada ahayn ma lihid." Nacabka xagaad ka raadinaysaa? Nacab aan naftaada ahayn male. Adaa soo ooyey, ma annagaa kaa oysiinay? Adaa intaa.
Barnaamijkeenii 12-ka saacii lasoo dhaafay social media maxaa uga hadalhayn badan, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaaladii ugula yaabka badnaa oo saacadihii lasoo dhaafayba ah. Haddii ay tahay markaada kuugu horeysay oo aad channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariisla kaaga codsanayaa subscribe-ka inaad si naxariisla noogu saarta, videogana aad like noo saarta. Muuqaalada qaybo kamid aan kula wadaaga.
Live soo furatay, guri mugdiya noogu aadiyo, tirid korontadii baabaha. Ninkii wuxuu yidhi: "Waad isbiili jirto, adaa nimcadaada isku fusuuqsan jiro, annagana na biili jiray, isbiil oo isbixi. Xaaladihii way igu jeexjeexan yihiin, gaajaan u dhintay, sakaraad baan ahay, waan xanuunsanayaa." Ninkiina wuu iga tegey. Managa nagu ku niri waxaas dhe. Xasadku iyo nacabka aad sheegaysid gundahaaga yaala, naftaada adaa xasid ku ah. Maalin walba aan ku arko waa ooyeysaa. Haddii diyaarada la raacayo, xaflada loo socdo, waad ooyeysaa, xijaabkaa laygu nac. Iminka markii ninka runta loo sheegay baa tiri: "Ninka kuma qabo, xaaladaha igu furan." Xaaladda dumar, xaaladahee? Xaaladaha dumarka ee ku xasuusinayahay korontadii inuu ninka ku yiri iska bixi. Maa marka hore ninkaaga tiraadu: "Walaal, anigu ninkayga dhib kuma qabo, ma shaqaysto, waxba ma haysto, icaawiya Soomaaliya, dhibaatadaasa ila soo gudbanaad." Soodiga ninka ka dhaansanayay. Ninkii markaanu ka dhaansano runta u sheegnay, waxaa tirid xasadku, xasadku waa naftaada walaal, nacabku. Xaggaan u wareega wiil baadiye walaashii, iyadana hees bay usoo qaatay: "Nacabku, nacabku, nacabku darbiyada ha jiiro." Walaalkeeda si toos u gasha, ila isagaa yidhi: "Ilmaha anaa korsanaya, anaa maanta waxay ka bilowda aabba dhalay, aabbaha dhalay waa aniga." Dee waxaa la yidhi: "Walaashaas kuma hubtide, seedigaa ha isku ceebay, ha colaysan." Seedigii de isaguna walaashii intuu ka kaxaystay buu heestii usoo saaray nacabka. Inkastuu ninkaasi narageed yahay, mar hadduu ilmaha abtigii xabadka u garaacanayo, si walba walaashii ha uga tagtee oo ninka ha ugu noqotee hadday rabto, laakiin isaguna hees buu soo qaaday: "Qalbi jabka ka waxa iigu wacan sidaa iyo sida." Waa nin ragaad wiil baadiyey, nin rag rag dhaafay weeye. Nin walaashii xilliyada adag la baxsanaya haddaad aragto waa legendary. Hadday ku noqotona dee iyadaa dhib qabta. Wuxuu markii horeba kusoo garaacay unbuu ku garaacay. Xaggaan u wareegay Nimca Jookar. Ninkayga bay tirid waa loo dalxiis tegi karaa mooyaane lama heli karo. Iminka markay hees qaadeen fanaaniinta Farxiyo Kabayare, Farxiyo Fiska, isaga stagekii wixii Farxiyo iyo khaamo khaamo iyo waxbaa lagu arkay. Nimcaa dadkii ku weeraray: "Nimcooy, ninkaagii ah." Waxay tiri: "Ninkayga mawaardiyan ka ah." Waa runteed, 2026-kii maa nin la waardiyeyna? May, ninku waa qabaa, manaag buu guursaday. Dee tuu rabo waa la dhaqlayn karaa, waa la heesi karaa, waa fanaan. Waa hadalkaa, waa hadal saxa weeye. Shaqo isha kumali bay tiri ama famos yes, nafteeda ku mashquulsana, waa naag rageed istaahil. Haddaba isagoo iga dhaansatay ismaanan ogeyn. Shalay markaan lahaa istaahilay, dee waa run, istaahilay, waanu kaa shakina. Naagi sidaa u dhaqmaysid uma dhaqanto. Ninaa kala tagteen aan ku qabin baa tiri kastuumada uri. Doqonkaa ku qabaan la yaabayba, kuma qabee kastuumada uri ninkaa leedahay ka war adu kala qahaadisay ukula walaal iga daa, iga qalle, waa xoolo. Fiyuuskii baa meel xun idinka galay. Family fadaro, family nijaasiin, family waalwaalan, family qurun, family sino, intaba waa diiday. Ma been baa? Dee nin baa taha, haddaadan nin ahayn sidaasuma dhaqanteen. Naagi waxa aad samaynaysid ma samayn karto. Dee maalin walba waxa aad falanqeynaysid hoos iyo qurun iyo waxaan la garanayn iyo suuliye lagu kaajo iyo fadaro iyo waxaad meedhiyaha ku haysid, dee maaha wax wanaagsan. Macal caruurihii baad hoostooda tilmaamaysa, kaamira ku qabanaysa. Fadaraa taha, haddaan la isa kaa qaban dee ma runta haddii laguu sheego ma khadhaadhaysaa? Nin baa tahay walaal, waa kaa shakiyey. Isagaad naas noo soo saaraysaa beena. Rag qaarkoodba way leeyihiin TikToktay buuxaan, baruur baa ka soo saarta. Nin baa taa istaahilay, nin ilmaan dhalay kanaan yeelay, wax aad dhashay male. Been baad nagu kurubaaqadinaysay, kaadidana waxaan fahmaynaba ma ahayn. Maalin walbaahi daraamo cusub oo ilmo ku saabsan baad noo keentaa. Tii markay socon weyday waxaad tidhi waa layga soo futfutihiyey. Wax ka jira male. Nin baa tahay walaal, waa kaa shakiyey. Cajuus yow, ka soo bax baan ku yidhi dircayo gogorada dumarka, xidho surweel iyo shaatigaagii. Allahabaad la feedho weyntahay. Kanku qabaana wuu kula ogyahay, kuma qabee, wuu kula ogyahay inaad nin tahay.
Waxa fiidiyoyada loo soo qurxinaya adoo foorarabaa qabta. Nin baa tahay, nin.
Kixiya isaga waxaan arkaya wuxuu leeyahay Daarood. Adi Daarood maxaa kaa galay? Haddaanu Daarood fuulo, Hawiyaa tahay, qabiilkaa ha u deeqo. Anaa Daarooda, anaa Daarood ka mas-uula. Am generaalkii aarkiisa Daaroodku anaa ka mas-uula. Aduma Daarood baa tahay. Haddaan dhucsha libax ku siinay, macnaha sukaya malaysay no reerkaaga fuulo, reernimadaada aamin oo TikTok reer baa lagu jeegay, reerkaaga joog. You are not fucking Daarood. Aniga qofka Daaroodka Daarood waga xigsan karaa, reerkaaga fuul way oran karaa. Who are you? Aduma Daarood baa tahay? Maxaa kaa gala Daaroodka? Anaa Daarood fuulaya, anaa libaxyada Daarood qaadanaya, anaa, because this is my clan, this is my people. Who are you? Adu nin Hawiyaa baa tahay, reerkaaga ku deeqo. Hadday libax ku siinayaan, anigu Hawiye wax kama warooba. Maxaa anu Hawiye xona ma weydiisto, mana leefleefo. 90-ka waxa weeye Daarooda saaran yahay jifidaada. Warsangel yaa u taqaanaa? Warsangel meelu Daarood ahayn? Warsangel ma hooyadaaba? Warsangel yaa u taqaanaa? Niman Daarooda weeye. Haddaa aragta dhalinyara Daaroodka anagoo isxasuusanaa, hadallayada lama koobiyeeyo. Midgaan xun oo Cabdigaabaa tahay oo waxa weeye aaladana ku saqiiray. Halkaa waxaa dadkaaga u caayaysaa say Daaroodku lacag kuu siiyaan, qulquluq kugu diraan, wax kale maaha. Habeen iyo maalin shalay toole waxaan arkaya adigoo Luusiina difaacaya. War adeer, annaga hanugu soo celin gabdhacay, waxaa ma rabno. Waa kugu digayaa, haddaa mar dambe gabdhaha waxaa gasho, anigu meesha ka xidhan ka xidhi karaa. Hooyadaa baan caayi karaa, walaashaa baan caayi karaa, waalidkaa baan caayi karaa, qabiilkaaga dhan baan caayi karaa, Saleebaan oo dhan naagooda anigu intaan background soo dhigtaan caayaya. Mar dambe haddaad gabdho iyo isku taabato, wallaahi waa dhaartay oo bilaahi oo tollaahi, 30 sanaan isgelaynaa, 30 sano naagacay waxaanan ahayn, naagacay waxaanan ahayn. Every day naag waxaan caayaya gabdhaha Saleebaan every day. Adaan cararaya, iskaa u cararaysaa. Hana gelin, hanagu celin naagacay, hanagu celin. Waxaa 2023 iyo 2024 baan kaga nimi oo gloves iyo xaarkaygaan cuni jirnay. Inaan ku noqono ma rabno. Way kaa wala amnad kashka, ani kashka meeyi. Waalidka haddaa caadina, hooyadan waa la caayaya. Inkastoo hadda inaan hooyo caay ma rabo aniga. Walaashaa waa la caayaya, waalidkaa waa la caayaya, Saleebaan oo dhan baan caayaya gabdhihiisa aniga. Every Saleebaan oo dhan baan caayaya gabdhihiisa, Saleebaan oo dhan baan caayaya. Wallahi next life haddaad soo hadasho oo mar dambe gabar aad joog ku tiraahdo, wallaahi oo bilaahi oo tollahi, 7 days oo Saleebaan maxaa ahay naagan caayin, naagan Saleebaan caayi maayo. Nagma kashkaa noo haysta caruura oo meelaha intaad tiraahdo ya gangs ku kaa dhigtay, sawirkaa soo dhigaya. Wallahi baa garoonka waa isla daadegaynaa. Kama hadli kartid jo dambe, gabar ma soo hada qaadi kartid. Bal waxkaas soo qaad. War adeer, annagu waa xishoonnaa, ma baqno. Haddaad xaarka cunto, xaarka kula cunaynaa. Haddaad gloves xirto, gloveska xiranaynaa. Haddaad waxa weeye muxuu ahaa, aniga hadda Hawiya, Hawiyaan wasaanu Daaraad ka dhex ba hooyadaa iyo Hawiye baa annagaa wasnaa. Ka war annagaa Daarooda, reerkaaga aamin. Maxaa kaa gala adiga Hawiye? Luusina se adu ma Luusina tahay? Luusina lalama hadli karo, Luusina sharaaf weeye, nama hordhigi kartid. Kuwa Salaaman baan caayina, naga difaac. Hadda haddaan ka hor ay koris cayno nagu, hadda ay koris ma cayna, gabadha madaxa noo gelin. Luusina lama caayi karo. Kuwa Salaaman beri qolka furanayaaye, bal iga difaac iyaga. Maxaa adiga Luusina kaa gala? Kuwa Salaaman baan caayina ku leena. Haddaa mar dambe soo hadashid, kuwa naga difaaco. Luusina gabadha sharaafa weeye, halkaas oo joogtaa. Annagaa si kale u doonanaynaa, annagaa Luusina si kale u doonanayna. Kuwa Habeenka yar baan caayaynaa ee naga difaaco. Marka hana hor dhigin adeer, iyaga hana hor dhigin, iyaga laftiga usoo soconnaa haddaan rabno. Hadda now waa xishoonaynaa. Gabdhahaas waxba nama geysan, waa run. Gabdhahaas waxbaana ima geysan, sabab hadda ku caaya male, waxba ima geysan. Kuwa Hawiyena waxba ima geysan. Laakiin waxaan sheegayaa adigoo leh Luusina lalama hadli karo. Intaan Luusina ka tagno dhahno ashraaf baa tahay, laandheerad baa tahay, gaarigaa ku soco, kuma haysano, Hawiye ma tihid, magaalada gal Luusina intaan dhahno, yaan kuwa Saleebaan ka dhaansanaynaa, bil caayena aan dhehna soo fadhiiso, wax iska celi oo bal gabdhacay haddaa iyo gloves taqaano. Bal wuxuu ka sheekeynaya hadda haddii gabdhaha lacay uu cararaya.